Assalaamu calaykum daawadayaal. Halkan agteeda waxaa fadhiya Abwaan Suhayb Yare oo ka mid ah abwaaniinta ugu da'da yar gobolka Togdheer. Abwaan Suhayb Yare, maanta waxaanu si kadisa ugu kulannay Hotel Madiina, magaalada Burco. Soo dhowow, Suhayb.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Horta marka hore taariikhtaydu, gabayada waxaan bilaabay 2015-kii markaan ahaa class 2. Waxaan ku noolay isla gobolkan, gaar ahaan xaafadda Caqib. Waxaan la noolaa hooyada iyo aabahay iyo walaaladay.
Abwaan, intaynaan u gelin maansooyinkaaga, Suhayb Yare, waxaan ku weydiinayaa iskuulka intaad ka gaadhay?
Class 6 baan ahay marka.
Class 6 baa tahay. Maxaa kugu dhaliyey ama goormaad dareentay inaad abwaan noqon karto?
Marka ugu horeysay class 2-gaygii markaan ahaa ayaan isku dayey inaan iskuulkan aan dhigto aan u sameeyo maanso. Kadib way ii hirgashay, deetana sidii ku wadaa.
Imise maansaad ugu tala gashay inaad noo soo bandhigto annaga?
Wallaahi dee aad baan degdegay, waxaan diga gaarsiinayaa saddexun.
Okay, saddexda bal noo kala qaad, maxay kala yihiin?
Saddexdu waa jacayl.
Waa jacayl. Bulshada ku daawanaysaa markay ku aragto abwaan, nin class 6 maraya, de ahaantiisuna physicalkiisa muuqdo, oo haddana saddex maansoo jacayla tiriyey, kolley waxay ku noqonaysaa u qaadan waa jacaylku. Markaa maadu kugu dhacay mise asxaabtaada samaysay?
Dee anigu waan yarahay, meesha jacaylka weli ma gaadhine, asxaabtaas baan sameeyey.
Okay, waayahay. Bal saddexda maanso ta ugu horeysa adigoo soo koobaya, bal noogu horeysi.
Waxay odhanaysaa: Asmay dhool hilaaciyo waxaad ila dhigantahay sidii dheeman iyo luuldhibax horta jiileel dhambacaadka liileed iyadoo haraa dhacay dhayal hayga muudina waxaa ku dhacay jacayloo dhuuciyo lafa iyo albuulaha dhexdiisuu dhismay ga samaysta adna hayga dhaawicin. Kuwa kabaha dhaadheer dhamalbaaca loo xidhay marka ay dhaqaaqaan ka hilaaca dhamanada dhuukanaya suuqyada iyo dhammaan dumarka oo idin haddii goodharaarka cadinta goolooda dhigo ana lay dhex tago ana lagu dhex taago midaan kaaga darsado. Asmay kameliya adna hayga dhaawicin. Haddaan dhinaca la dhigin hadduu califku dhigay maruumaan dhabtaadii dhinacaaga joogaye. Iga qaba dhambaalada soo dhib waraaqaadna soo dhehnaya u dhiba jacaylkii.
Maansada inantii loo tiriyey ma la hantay mise weli lama hayo, Asma?
Waa lahaya.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Maansada ku xigta?
Maansida ku xigta waxaa la dhahay Iga Jooji Gaadhiga.
Haye, bal inoo bilow.
Waxay odhanaysaa: Anigu kuma jecli kuumana jeediya, iga jooji gaadhiga. Burco way jirtaa ku jeediyo dilaamiga muslimkana ha jeersiin. Maadaanay daba jabaxsan anigoon jacayl yowshiisa kuba jirin. Waraaqaanu jarjarnay jexjexnay ballaadhna maadaan ku jeebnay.
Taasina waa badaaris. Okay, kolley maansooyinkaagu niyow midiba mid bay ka sii macaan tahay. Bal ta ugu dambaysa ee aad kusoo gunaanadi lahayd?
Tanna waa ammaan. Waxay odhanaysaa: Ninba tii ku dheerbaa dumar ugu dhalaal badan, adna adaa dhaawacay dhool baroo hilaaciyo dhabankii bureeqiyo Nebi Yuusuftuu dhalay qurux waad u dhigantaa. Anoo kula dhaqaaqoo kula dhoofo mooye miyaa layba dhigayaa hurdadaba dhammaanteed dhalaalo mase adan kugu hameeye.
Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Suhayb Yare, waxaana uu inoo soo bandhigay maansooyin ka mid ah maansooyinka uu tiriyey. Intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay kulankii khaaska ah ee aanu la yeelanay Abwaan Suhayb Yare oo ka mid ah abwaanada ugu da'da yar gobolka Togdheer. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Shaybe Cumar Cismaan. Waxaanad kala socoteen telefishinka SBC TV magaalada Burco. Nabadgelyo.